Meesha maanta waxa loo imaadina waxay tahay in lala qaybsada faraxa dhalinyarada ama macallimiinta iyo iskuullaha reer Tarbaja. Waxaad ogaatiin dadkan weyn oo meeshaan jooga sababa ay leeyihiin. Sababta ay leeyihiin waxaa waaye in ay og yihiin sida aad imtixaankiina ugu faa'iidaysteen oo result fiican u hesheen. Waa in la farxayeen. Midda kale, waxay u imaadeen inay in arkaan xaaladda ay dhulkan ku nooshahay, oo markii talada xagga la goyna wixii lanagu saacidayn lahay oo horumar eh aan haddana inta ugu tashan. Hadda ay macallimiinta lasoo badina ay tahay, haddaa kalaasyaal la dhisa ay tahay, haddii ay tahay staff kaloo la hagaajina, haddii ay tahay infrastructure kale ama la hagaajina, so inay soo arkaan waa taas ayaa lanagu imaaday. Mimi nimeomba serikali yangu hii, serikali yangu ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Dr. William Samoei Ruto, very responsive president, and his team. Wakati nimechaguliwa nikasema kwa sababu Tarbaj imefanya bidii sana katika maisha yangu niweze kupata cabinet ya hii nchi inakutana Wajir County na hasa Tarbaj constituency. Kwa hivyo mimi nimemwandikia rais, nimemwandikia head of public service vile nimeingia, na mimi najua serikali yangu itatimiza. State House ingine itajengwa hapa Tarbaj constituency na cabinet itafanyika hapa. Hiyo ndo nimeomba na mimi najua serikali yangu itafanya. Ingine ni kufanya ile level 4 hospital ya Kutulo ambayo rais amesema atajenga, na mimi serikali yangu naomba itimize. Kwa hivyo, bwana Head of Public Service, ukifika Nairobi uambie rais hata watu ya Tarbaj wakipitia mbunge wao amemkumbusha yeye tena. Hiyo ndo sasa naomba.